Shirkadda isgaadhsiinta ugu ballaadhan Somaliland ee Telesom ayaa maanta daahfurtay laba adeeg oo cusub. Labadani adeeg ayaa kala ah adeegga Aroos Wacan oo ah mid ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada Somaliland, kaasi oo aanay ku xidhnayn wax shuruud ah marka laga yimaado inaad isdiiwaan geliso oo keliya, iyo sidoo kale adeegga Kaafiye oo ah mid loogu talagalay macaamiisha shirkadda Telesom, kaasi oo kuu sahlaya inaad bisha oo dhan ku hadasho $7 oo keliya dalka gudihiisa. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegga Aroos Wacan Cabdiwahaab Maax oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, isagoo ka warbixiyey adeegan Aroos Wacan.
Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu taargargarayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda oo laga yaabo inay waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahay dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah haddaynu si kale u dhigno in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan ee guriga in la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow seed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto. Waayo barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsadee, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaqule inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintuna waxaa ku qoran aroos. Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aane, wax lacagay ku jaaj garaynaysaa ma jirto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa usoo dira nambarkaa 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan. Sidaan sheegnay, waxaanu uga dhignay bilaash, aanu lacag la'aan uga dhignay. Waxaanu eegnay ama aanu weydiinay culummada maxaa saxa, maxaa qalada, annagoo eegayna maadaama waxaana la dhisaya inuu guri yahay, in mar kasta la isku dayo inuu guri xalaala oon shaki ku jirin wixii gelaya u dhismo. Culummadu markaanu weydiinay waxay sheegeen in shay kasta oo manfaco lagu xidhaa ama qofka ka qaybgelaya waxaasi ama bakhtiyaa nasiibkaasi uu wax bixiyo, dabeedna waxa uu bixiyo muqaabilkeeda uu heli karo markaa ama uu guulaysan karo ama uu waayi karo, inay tahay khamaar. Sidaa awgeed baa waxba yaraatay aanaan wax shuruuda oo lacageed ku xidhin. Qofkuna uu isagoon waxba lacag la bixin oon hal senti ka bixin ayaa wuxuu heli karaa abaalmarinta. Ugu dambayn, barnaamijkan Aroos Wacani maaha kii u horreeyey ee Telesom ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Waxay hore u abaalmarisay intaasoo jeer oo kala duwan oo waxyaalaha abaalmarin oo kala duwan kusoo abaalmarinaysa macaamiisha, khaasatan dhallinyarada iyo macaamiisha kaleba. Kanna wuxuu ka mid yahay uun mid ka mid a abaalmarinaha ay shirkadda Telesom siisa macaamiisheeda.
Dhanka kale, mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda ayaa isaguna geestiisa ka warbixiyey adeegga Kaafiye nooca uu yahay iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay macaamiisha shirkadda Telesom.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii toddobaad 2020, oo waafaqsan 7da bisha Dilxija 1441, shirkadda Telesom iyadoo ka duuleysa raaligelinta macaamiisheeda, sida aada nooga barateen, waxaan munaasabadda weyn ee Ciid al Adxa idinkula dabaaldegaynaa adeeg cusub oo ay shirkaddu macaamiisheeda u diyaarisay, adeegaas oo aan ugu magac darnay Kaafiye. Adeegga Kaafiye waa adeeg u sahlaya macaamiisha inay qiimo go-an ku hadlaan bisha oo dhan dalka gudihiisa iyo darista fariimaha dalka gudihiisa. Ku shubo $7 oo bisha oo dhan ku hadal. Haddaba si aad ugu shubato adeegga Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Macmiilku waxa uu kaga shubanayaa adeega Zaad Service. Shirkadda Telesom waxaa ka go-an inay mar walba ilaaliso tayada adeegyada ay macaamiisheeda siinayso, sidoo kale inay mar walba horumar iyo isbeddel joogtaa ku samayso hanaanka adeeg bixinta iyo daryeelka macaamiisha oo ah muhiimaddeeda koowaad. Waxaan macaamiisheeda ugu bushaaraynaynaa inay dhowaan naga fishaan barnaamijyo fara badan oo xiise leh oo ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, labadani adeeg ayaa ah mid ku cusub deegaanada Soomaalida, kaasi oo ay maanta hirgelisay shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.